Xayeysiiye waa mahuraankii oo midaynu u xiisnay xaruntiisa balkaalay oo ku xidhnow oo balogow hadda Xayeysiiye.
Duubista xayeysiisyada casriga ah, Xayeysiiye Production Center waxaad ka helaysaa xayeysiisyo kala duwan sida ganacsiga, goobaha waxbarasho, jaamacadaha, dugsiyada iyo xataa haddii aad dhul bannaan iyo fiise iibinayso. Heer kasta oo uu yahay ganacsigu waxaad ku xayeysiisan doontaa Xayeysiiye Production Center. Ballanteenu waa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Goobtan aanu joogna waxa weeyaan Xayeysiiye Production Center. Waxay ku taallaa magaalada Burco. Waa goob ay aada iyo aada bulshadeena Somaliland ee gaar ahaan magaalada Burco baahan oo ay hore ugamay jirin. Madashani waxay xayeysiinaysaa dugsiyada, qalinjabinaha, allahuma salli calaa Maxamed, alaabooyinka la iibinaya cid iibsan weyday, hadday xitaa agab tahay, gaadiid, gaari soconaya, kamaradaha, fiisayaasha, cid allaale iyo cid iibsata weyday taxaysa waa tii waa Xayeysiiye Production Center. Kusoo dhawaada lena. Anuguna aad iyo aad baan u faraxsanay. Imanka waxaa ka mid ahay anigu dadka fiisayaasha xayeysiiskooda aada iga liitay. Maantada markay dhawan samayn aad iyo aad baan u farxay. Welcome baanu ku leenahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Welcome waxaan leenahay bulshadana kusoo dhawaada Xayeysiiye Production Center.
Kusoo dhawow Xayeysiiye Production Center, Burco, Somaliland, hoyga duubista xayeysiisyada casriga ah.
Xayeysiiye Production Center, Burco, Somaliland.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Xayeysiiye Production Center, xarunta xayeysiisyada casriga ah. Xaruntan Xayeysiiye Production waa production loo baahnaa, waa production ku cusub magaalada Burco. Waxaanu qaban doonaa waxa weeye kow, sida magaciisa ka muuqataa, wuxuu ka shaqayn doonaa xayeysiisyada oo ah xayeysiisyada ganacsiga, xayeysiisyada barnaamijyada. Waxyaabaha uu qaban doono oo kale iyaguna waxa weeye in barnaamijyada si casriyeysan loo duubo oo ka fiican siyaabihii hore ama productionada ka fiican. Waxaa la qaban doonaa xayeysiis marka laga hadlayo, aan sii gudagalno ganacsiga, shirkadda ganacsi, gaadiidka ganacsi, qaab kastaba ha ahaatee, adu shirkadda iyo hadday badeecad mid soo dejisan tahay, hadday mid gaadiid tahay, hadday mid kale tahayba, ayaa waxaa laga sameynaya barnaamijyo videoa. Kabacdi waxaa kaloo la sameynayaa itemyadii ama waxyaabihii ay ku ganacsanayeen baa mid mid loo dul istaagayaa. Waxaa la dul saarayaa xayeysiis fiican oo wata dadkii hibada u lahaa, hadday tahay dee ereygii Soomaaliga lagu xayeysiinaya oo ah tix iyo tiraaba in hadalkii lagu dhiso, xayeysiiskii videogiina loo duubo, pagekii iyo YouTube-kii iyo TV-giina loo geliyo oo barnaamijkii loo baahiyo. Intaasoo qodob ayuu ka shaqayn doonaa. Waxaa kaloo intaa idiin dheer, marka intaas laga tago, barnaamijyadii kale ee productionada, hadday sawir qaadistii tahay, hadday duubistii aroosyada tahay, xafladii qalinjabinta iyo dhammaan qaybihii baahinta iyo barnaamij soo saaristii iyo waxyaabihii la midka ahaa. Waa xayeysiis, waa xarun runtii loo baahnaa oo dalka oo dhan ka dhinayd, waana markii koowaad ee barnaamijkan aanu hindisno ee halkan ka bilowno. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada, ku xidhnaada, kana faa'iidaysta. Aada iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhawow Xayeysiiye Production Center Burco, xarunta duubista xayeysiisyada casriga ah ee Xayeysiiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan la joognaa shirkadda Xayeysiiye Production. Shirkaddan waxaad ka helaysaa sawiro tayadeedu aada u sarreyso oo qurux badan, muuqaalo, sidoo kale xayeysiis isagana tayadiisu aada u sarreyso ayaad ka helaysaa. Waxaan bulshada ku hadasha afka Soomaaliga, gaar ahaan reer Burco, aan ugu baaqayaa in ay ku xidhnaadaan oo ay ka adeegtaan Xayeysiiye Production. Hamogaanin Xayeysiiye Production.
Dhammaan bulshaweynta ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaa la ogeysiinayaa in badan haddaa lahayd ganacsigaaga waxaad ku xayeysiiso oo aad kusoo bandhigto, islamarkaana bulshada ku gaadhsiiso, waxaa lagu furay meherad cusub oo Xayeysiiye Production, kaasoo ku xayeysiin doona islamarkaana gaadhsiin doona macaamiishaaga ama customerkaaga meel kastoo ay joogaan caalamka, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan ogeysiinaynaa in ay aada iyo aada ula socdaan meheradda Xayeysiiye Production.
Kusoo dhawow Xayeysiiye Production. Xayeysiiye Production wuxuu kuu rumeynayaa riyadaadii ahayd in aad meheradaada ganacsigaaga ku xayeysiisato. Sidoo kale wuxuu kuu soo kordhiyey inuu kuu xayeysiiyo goobaha iskuulada, Subermarketada, carwooyinka iyo goob kastoo aad isleedahay riyadeeda ka dhabe. Ballantiinu waa Xayeysiiye Production.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawow Xayeysiiye Production Center, Burco, Somaliland.
Xidhnow Xayeysiiye Production Center, Burco, oo ah goob aad ku xayeysiin karto adeegyadaada ganacsiga meel kastoo joogta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku xidhnaada Xayeysiiye Production Center goob kasta aad joogto. Qof kastoo muuqaalkan gaadho aad baan u salaamayaa. Xayeysiiye waxaa xarun cusub lagaga furay magaalada Burco.
Xayeysiiye Production waa goob u aasaasan inuu hiil kugu siiyo iyo garab xayeysiinta ganacsigaaga. Waxa uu taagan yahay kow, haddaad u baahan tahay in sameecada lagu saaro gaadiid oo suuqa lagu baahiyo aan kugu baahino, sawiro digital ayaan goobtaada ganacsi oo qurux badan kaaga qaadno, cod iyo muuqaal la isu kala dul saaro oo murti wata lagula soo geliyo baraha bulshada sida YouTube-ka iyo page-ka Xayeysiye Production Center. Sidoo kale Xayeysiye Production Center wuxuu u taagan yahay inuu kugu keeno cid kasta oo xayeysiiskaaga bilaysa, sida dadka caanka ee jilayaasha caanka ah ee xayeysiisyada sameeya. Haddaad u baahato inay xayeysiis kugu sameeyaan, waxaad ka helaysaa hoyga Xayeysiye Production Center, Burco, Somaliland. Xayeysiye Production Center wuxuu u taagan yahay inuu iska xidho cidda u baahan in wax loo xayeysiiyo iyo cidda u baahan in la gaadhsiiyo iyo ciddii xayeysiin lahayd oo annaga ah inaan isku xidhno. Waa ujeeddada iyo goolkaan u aasaasannahay. Xayeysiye Production Center waa kaabaha ganacsigaaga. Xayeysiye Production Center waa saaxiibka ganacsigaaga. Xayeysiye Production Center waa saaxiib kuu gacan haadinaya oo u baahan dantaada inuu meel mariyo. Ee kaalay oo booqo, naguna xidhnow. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo qayb ka noqotay barnaamijkeena daahfurkiisa Xayeysiye Production Center, asxaabtii kala duwaneed iyo dhalinyaradii dhiirigelisay ee iskaaga garab taagtay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, marnaba aan ilaaweynin, saaxiibkay Cali Cabdulaahi Jaamac